Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu ah Dulmadiidu gobi kolera magaaji sagaarantii surunta surundaydaas oo ka hadala waqti hadana ka sheeko siyaasiyiintan lakala hadalaw ini la koosadaw iniyo dooradan lan dadka iyo dalka iyo diintaba walan taraw iniyo dooradan shilinka bedelana dhegeyso fayla. Soomay sodongo sigidii geeruu saakii boron sadaga lanshawa dhowrasay suus mujiya gaade Soomalna gaala saraan luwaseemay iringa. Sarmaagna geeda sagaara makiina naaso sambuuqhumo waraabi iyo sabeed iyo dowo siigsiig doora saama ka saahibaayaan. Sakastaba hatoo sirta hadalka saldhijay suubi ii samaan weydiisu hoo alle ii simooba. Marna soo dhaweyn ii salaangaale sambabki ii fiira saableyta hagotiya siinka salaame. Marna solol dubin sareediya barwaaga malab saafe suramalweeya siinsa warey. Marna umata silahayta sirta liingalaw madaga liinsilahaw lasa banaaniya waa ansurina. Saacada sootee sikingna siyaada maliinkuweelaw sana maliin dhaafa wali saadirka isi ini ana soo gasheeno sifaday guudu. Siyaasadun oo la niisaloodahay sana kastaba sidoo leh adana Soomaali anka la simanayna. La niisaaba soojaa laabto oo sirayte. Arlaadan oo saamile sarogi i sabad i saamba an lahayna saarsaarkana geedo sarboobi. Soo ganiis deeri. Dadyana safari siigsiig sahariiryana suminkoolay la siisadaw. Qaar socdaayana siimeno saliyo raadba saharooyinka kasakaraadeen. Qaar sabi i sagiir iyin santuug irata liin saari baasu sabla nafta liinku siibi. Umutun sidi sidi sigaar aan liin shidaw sawji saalaha suuban. Saalaha aadi sini i walan suubinayniyan lakasuubi lan sinjigaaba suuliifadaw. Surnaanta i suurada dhibaasa samaan makiintalew sabuul makiinduba horta saasna ogaanen. Hataa surintaa surankii saha anka baanayti siyaasiyiinta an leha saha saamagaadka sagaara intii surintaa surandaydaase. Sirawna maliibanaw sagaawo naarma galaw lansifida ii sahnaantiye samaantiye kutaliyaw soodka siya. Suldaan sarkaal antiiba sunu suridaasa sagiir iyo kabiir siyaasi jo anwiingna anwiinya safuuftonaganen qalba saafe ubah suurad badan la iska salaagnen. Salaa korshay surugneena samida fiirinen salaada gadaalye saadirka tuugnen anti langna siraawa meelahan surugna siima alla wal sugay suus makiinka beega sababii sabraa fadaasa ii agla suuban. Sanuudayaro sida maalmoo siri adakii dhaafaasa saboolnimo marna siinku saarana sumaadiin ansiisaten. Sahaabki irki iyo saylaanka socdaayan siminkana saaso salasiin hasuusa sumcad reeba. Dadkun sahariiraw soomow soomowka suugate sirwaalaan socdaayan samata biyuuju hal iska saa'idoy. Hallo soddonkaadii sarartii dheejib iska salowdameen sawadi lisheeni. Siir i suur angmaada. Lankii surbi isaw ansiiwido sogooti sida maalmo suumi era dadow sahnya su'aalaasay siinka sugay. Safar idku anhayna socodii matoosaw siminkii siban i sinadkuuna roogoba gibirtii sugaani suuban lahayni an oros iyo salugi. Saynab ii Suleege Sahar ii Samaan Safiya dhalaasa sidi liin lahay sarmi ii surowba sumangaa la rooga. Haddii ana sir baaraysa kastaba weeli suurad orosye sokaiye qaraabii suurina malka dhiibna saarna mal antugna saasta ii laweelaasa. Su'aalo fududa suruma isweydi siduu ii sidaasu salaama naagsoy sella weela dheh. Siraadka tilmaansoy sehela ogaw sagaalsaha hamiinkii sagdhehe la roogo lankii sabiib sanka kiinsaar horta sabatis dareen. Sakar la awurdi beerseeniwti sedatiiri ismoodey sabul afma saaraw. Sabog fiiriyaasona saliidaday soormalka ama sokor fiiriyaasona sumba mal waraabaw. Sanka neefla oo simantin adiiba Soomaali sidoo ka etin leh haddii asugaas ma aglagaa saboola. Hadarka sargoysa kasta bahaado. Saadirow Ilaahow sikinko gudaaji saado gudaaji kasta baweelow umatun sahriirtay. Siday roong adii oga.
Geedka taariikhda 9-ka bili 8 2019, 18-ka meel ku hadalaane shir golaha odayaasha Digil iyo Mirifle aniska kooyan. Shirkaas oo ka saabsan saddex qodob ini lanku hadal. Kow, ini baaq nabadeed lanjeedi beelaha walaalaha ah oo ka dagaalamahay duleedka magaalada Kismaayo ka dagaalamahay. Mayan jeediyaane beelahaas ini aragday dagaalka roojiyan. Shirkaana may ka saabsan yahay to kow, qodobka koowaad kaas way ini dagaalkaas la roojiye. Qodobka lamaad may ku ka hadalaane, insha Allahu tacaala, may ku ka hadalaane baaqyada ha kuweerahay Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka oo walaalaha ena oo aragday ku hadalaayaan qiibqiibinta dadka unoo reer hebele unoo intaase leyin aaraha adiyo may kala taliyaana inay hal meel ha ku jeesadaan oo hal meel hal fikrad isla qaadaan inta badan. Sidii lan heli lahay isbeddel oo walqobad le lan heli lahay. Qodobkaas odayaashaas maynka baaqane inay aragday sida yoon qayaxayaan ereyada birsho oo kale Ini hoogoo yar wal ku bedelan taas codsi iyana wata taas ini odayaashaas wal ku bedelan. Qodobka saddexaad oo una ku hadlaan may waa arrin oo hadda xaqiiq ahaan may horta jeelna Koonfur Galbeed isbeddel oo dhab ah ini la helo oo masaalaxadiya ka jarta oo nabadna la helo. Adduunka nabada anka wanaagsan, taasoo islena qof walba haddii qof ka xanuunsanyi dhakhtara lan raadiya, dhakhtara walku qobde. Haddii lankuus aragday dhakhtar lanin helna xanuunkishay walba aragday maynagadaas ini walba lanku qobdo koro. Taasoo islena lanka leerow Sheekh Mukhtaar Robow may aragday islena ama aragday usaate una xaqiiq ahaan man hayna musharaxu iyo musharaxna musanin jeedi ma dheegin, laakiin ma islena xaaladaha hata jarta qofka lankii us aragday qofkii walaagii usoo ee dadka aragday walaago madi horeba dadkun walbadan haku wadi dagaalka walbadan haku qobdi us ihi oo islena ama hatana sidii madi horeba dagaalka walan wadi hatana nabadiye walbadan ama kusheeno koron islena may ku codsadaane Sheekh Mukhtaar Robow may ku codsadaane inuu is aragday ha caambi musharaxnimo hows hataan hayn hataa may kala taliyaan inuu isaa surum si use dadka xiisadan hayaan dadka Soomaaliyeed meel walbi roogan may xiisadan ka hayaan ama haddii lankaas surum isbeddel badan sheeno koryo leyn shacabka meel walbi roogan unoo an aragaana rabitaanka hadi shacabka ku muuqda ku hadalaan. Sheekh Mukhtaar maynka baaqana inuus arrinteeda ansuruma an fiirsan wala hata yaal wala fiirsado korma e may ku codsadaane inuus aragday mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad may ku codsadaane inay arrintaasoy ansurumo walku qobda dadkiishay iyo dalkiishay iyo deegaankiishay oo uusa ku dhaladay oo uusa ku jeedi usoo lan Soomaali ay lan oo aragday oo nabad jeelle ay lan haddii dagaalka dhiyon walku qobda kor usay may ku codsadaan inay arrinteeda mar koowaad iyo mar lamaad iyo mar saddexaad inuusa hansurum arrintaas insha Allahu tacaala. Shirka kolley odayaal badan oo aragday Digil Mirifle Soomaali badan ayaa ku insha Allah yaan roogan may leh ka koobay sideedaas qodob insha Allahu tacaala intaas ka koobe. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha Koonfur Galbeed may ka salaamay salaanta Islaamka ka salaamay. Salaan ku dib, baagan oo una ku jeediyaan odayaasha dhaqanka Digil iyo Mirifle Jubbaland ha ku jeediyaan, mayna injeediyaane in la daaliya nabadda Koonfur Galbeed iyo horumarka ini la daaliya, taasa baagaas ha ka jeediyaan. Ushaansurmi karo muwaadin kasta oo an dhaladay Koonfur Galbeed in xilka ushaansurmi karo oo usuga dadnimo isugu qiib qaado karo, se maarana inshaagad xigmadnimo ama ehelnimo ama ixtiraamnimo islaamnimo ah iyana maarana inshaga usaka dhabaata Koonfur Galbeed horumarsha waxyaalo badan oo yacni Koonfur Galbeed shicibshe dhibaato ah haysada si laka badbaadiyo fadi iyo ku hadalaana golaha odayaasha Jubbaland oo Digil Mirifle ah haddii un ana taasaa ku hadalaana. Kow tan lamaad, musharaxnimo Aw Mansuur inuu musharax usiiye waana haddana usan dhawaaqna yaa dheegni in ada insurumi korto, yani musharaxnimo ada insurumi korto yaa eed maarna eed eed injeelna haddii odayaashii maarna inshaga Jubbaland una ana Koonfur Galbeed ha ku jeedi Digil Mirifle una ana taasaa jeediyaan. Maykoo codsadaane Aw Mansuur ka salaamana salaan kudib maykoo codsadaane in ada haansurunto xilka maarna inshaga madaxweyne Koonfur Galbeed ada haansurunto, taasaa koo codsadaan haddii ana odayaashii Digil Mirifle oo ha ku jeedi Jubbaland taasaa koo codsadaan insha Allah maarna inshagada maadaama ada ata ammaanka walkugobada korto meelana ammaan darrana usaka jarta taasaa koo codsadaan. Marka insha Allahu tacaala billahi kariim sin salaaman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى على نبينا صلى الله عليه وسلم. Ana oo ka hadalaw codka odayaasha Digil iyo Mirifle, may ku hadalaane arrimaha una ku hadalaana Koonfur Galbeed waaye. Una oo degan odayaalka Jubbaland degan Digil iyo Mirifle Koonfur Galbeed way macnaha andaraane idda markii meel deganta Hoola way la raasiyey lankii macnaha ha hoohii koro oo ha asturaawa macnaha yaa la raasiyey. Marka taas aan ulajeed ujeediday way buaha hoola lanki gobdo koro, waxqabad yale, ad adeeg yale, matelo koro ini macnaha hogaanka macnaha Koonfur Galbeed oo dadka doorashada dhaqdhaqaaqa ku socda lankii macnaha matelo koro ini hogaanka nin gobdo waayo. Intaas may in la jeedna Sheekh Mukhtaar Roobow may haka dhawaayane ini macnaha use musharaxnimadiis manin sheegna, maadaama saas eta una lanki walnin gobdo koro lankaasa macnaha codka siyaana kaasana taageeraana mayna baaqanka jeediyaane ini USA ha musharaxaas ka dhaka dalka marxaladooyin badan isku jaraan, amni darro isku jarta, waxyaabo badan isku jaraan, wal kasta dhan lanki gobda kor ya hoolani wede. Marka taasa ka jeediyaan waana ka dhiirigeliyaana. Wasalaamu calaykum wabilaahi. Dadka macnaha walaalahayn ee ku hadalay 98 ku hadalay dadkan koo waaye reer hebel i reer hebel 98 mataala dalka i dadka lanki walanqobda koro amni dhiyo sugu koro kaasa lambaahanya. Taasna walaalogay walay macnaha aragday meeliyeeda ma eh dalka i dadka lanki walanqobda koro yaa lambaahanya dadkan hal cod waaye. Asalaamu calaykum.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.